Cumaamadan Ilaahu naxariista aab uu lahaa iga qiimo weyn guryo uu nooga tegey oo aan dhaxalnay. Waa hore 2000-kii ayaa naag baarlamaanka Ingiriiska ah waxay igu tiri, Kanadeeska ah, waxay tiri Uganda tegay horta ninku musqulo ma leedihin. Waxa kay saa u jecbaa ku maqa 1925-kii aabbaha baabuur ma watay.
Maxay bal marada ay ka samaysan tahay duntani maxay tahay?
Bahashan inta badan iid kasta iyadaa waa gashadaa. Anigu waxay tahay aabbahay baa ku xusuustaa, siduu diinta ii baraa ku xusuustaa, siduu masaajidkii geliyay baa i xusuustaa, ducadii aan u ducaayey bay qayb ka tahay. Aniga saddex wiil baa dhalay, waa u baktinasiib baa u kala qaadaya. Labada cumaamadood baktinasiib baa helaya.
Ilaalinta waxyaabaha taariikhiga ahi waxa ay xoojiyaan oo ay qiyam u yeelaan waxaa markaasi aad hayso. Sidoo kale adigana waxay ku gaadhsiisaa heer aanu waxa aad hayso wixii aad ka dhaxashay ama qofkii aad ka heshay aanu agtaada ka noqonin qof aad si yaroo fudud ku ilowdo. Waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa, kolley ma aaminaysid in go'a aan hayo ee gacanteeda ku jira uu jiro in ka badan 100 sannadood, waa qarni in ka badan. Waxaa kala dhaxlay jiilal kala dambeeyey. Go-an oo ah xariir, Doctor Axmed Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa iska leh oo ka dhaxlay aabbihii. Sida uu ii sheegay, go-an oo marna ah cumaamad, waxa weeye aabbihii waxa uu haystay 1920-kii, oo iminka ay ka soo wareegtay in ka badan 100 sano. Waxaa weliba xiise gaara lah in go-ani uu yahay go-i uu huwanaa markii aabbihii 1925-kii uu liisanka gaadhay uu ka qaatay wakhtiga ku sugan kacdan. Cumaamadan haddaba taariikhda ahi sida ay gacanta Axmed Xaashi kusoo gashay, Doctor Axmed Xaashi, muhiimadda ugu weyn ee ugu fadhido iyo waxyaabaha taariikhiga uu haystaba bal isagaan ka wareysan doonaa. Doctor Axmed Xaashi kusoo dhaweynaya. Go-aanaan hayaa way adag tahay dadku inay aaminaan in uu jiro in ka badan 100 sano, maantana adiga gacantaada ku jiro. Markaad igu tirid qiyaas, anigu waxaan ku iri 3 sano, 4 sano badi baa tiri, 30 sanaan gaadhsiiyey ilaa iyo uu qarniba gaadhayba. Bal go-aan ka waran horta siduu kugu soo galay?
Horta si aa u rumaysataan, insha Allah maalin waxaa ku tusay driver license-kii.
Waay.
Waa aabbahay lahaa uu isku sawiray 1925-kii isagoo Cadan jooga. Waa jira mar waa hore 2000-kii ayaa naag baarlamaanka Ingiriiska ah waxay igu tiri, Kanadeeska ah, waxay tiri Uganda tegay horta ninku musqulo ma leedihin. Waxa kay saa u jecbaa ku maqa 1925-kii aabbaha baabuur ma watay. Waxay tiri maya, ani driverka aabbaha iyo license-ka iyo maradu wanaa ayaa haystaa, maxaa ka qabtaa?
Waa 1925.
25.
Iyaduna waxay ka sheekeynaysaa musqula ma
Sida 1990-yaashii bay ka hadlaysaa, 20-kii bay, 2000 bay ka hadlaysaa. Markaan anagu 25-kii aabbaha baabuur ma laha. Waxay tiri maya, anaa hadda aabbahay uu lahaa. Marka bahashan inta badan iid kasta iyadaa waa gashadaa, jimcayaasha inta badan waa iyadii. Bahal kale waa cumaamad kale waa aabbahay iga tegey, ilaa naxariis. Anigu waxay tahay aabbahay baa ku xusuustaa, siduu diinta ii baraa ku xusuustaa, siduu masaajidkii geliyay baa i xusuustaa, ducadii aan u ducaayey bay qayb ka tahay. Markasta aan salaada jimcaa taga isagina way ila socotaa, xusuustiisa way ila socotaa, wanaagu i bara baa ila socotaa. Marka waxaan ilaabi karo maaha, insha Allahna aniguna caruurteyda u gudbiyaya.
Adiga say gacantaada kusoo gashaa?
Aaba markuu dhintay kabacda aan helay, labadaba helay. Markuu dhintay, wuxuu dhintay 68-dii.
Ayuu dhintay.
Ilaa naxariista. Wiilna anigu iga tagay. Marka macawsihii way iga dhamaadeen, macawsihiina waa lay siiyey, labada bahalna waa lay siiyey, aabbaha baalada, aabbaha baala.
Maxay bal marada ay ka samaysan tahay duntani?
Waa xariir.
Maxay tahay?
Waa xariir.
Shirkaddii samaysay waa malay 1900 iyo meelahan ay ku qoran, 1934-kii ayaa la xiray.
Ayaa shirkadda samaysan
La xiray, ha, maaragtay? Meelahan ku qoran magaciisa waa China lagu sameeyey, lana xariirta asliga China ka iman jirtay. Xariirta runta China ka iman, insha Allah meelahana ku qornaa jirtay, way baabatay baa maleeya, laakiin shaabad bay lahayd, shaabad meelahan shaabad bay ku lahayd, shaabadda shirkadda ku qorantay.
Bal waxaad ka warantaa, doctore, marka ay dadku ku yidhaahdaan go-an aad tirahdo wuxuu jiraa 100 sano in ka badan, maxay dadka falcelinta kaaga yimaada, maxay tahay?
Dee qaar badan ma rumaysanayaan. Waxaa kale jimco kasta waa lagu arkaa. Jimcayaasha inta badan waa lagu arkaa. Marka jimco kasta uu isticmaalayaa, bahalkiina ma baaba'ayo. Waa la yaab.
Isbedel iminka ilaa laga arki maayo oo go-i waxaad moodaa inuu
Xaggiisa kale weeye, waa kan xaggiisa.
Haa, dee waa kan. Waxay iminka u eg tahay cumaamadahan dee culimadu qaataan caadiga iminka waayadan dambe iyaduna shaqeeya. Marka bal adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad taariikhda intaa leeg aada hayso 100 sano?
Waa Ilaahu naxariis, waa jecelka aabbahay u jeclahay bay la dhigantay. Aabbahay noola joogaa ku xusuusta cumaamadan. Ilaahu naxariis, aab uu lahaa iga qiimo weyn, guryo uu nooga tegey oo aan dhaxalnay. Cumaamadan iga qiimo weyn leanno mar walba salaada ila socota gurigii, laakiin ma gurigii ma raacayo mar walba, laakiin mar walba maalin kasta oo jimcaha aabbaa ku xusuusta. Iid kasta inta badan waa gashadaa, iid waa ku xusuustaa. Marka iidaha dadka hadday ku arkaan taasun baa ku iidaa. Mar walba aabba way la socotaa. Marka aabbahay loo naxariista, jannada ka waraabiya.
Maasha Allah. Ma faraysaa carruurtaada, ma kula dardaarantay inay sidan oo kale taariikhdan usii hayaan oo ay sii kala dhaxlaan ilaa iyo
Intii way ogyihiin. Aniga saddex wiil baa dhalay, waa u baktinasiib baa u kala qaadaya. Labada cumaamadood baktinasiib mid baa helaya.
Waa mid kale iyadana sidan aad kala haysaa.
Mid u dhow laakiin xoogaa ka cusub. Moga aabe waqtigu iibsaday.
Waa isna aabbo ah,
Aabbahay ka dhame. Marka labadaas waa u kala iyo saacad waa abtigay ruma iga tagay. Hooyadana jirtaa, inta aanu dhalan, intaan dhalan uu iibsaday, uu siiyaa. Marka saddexdaas baa u kala dhexlaya. Saacaddiina waa haystaa.
Saacaddan waa haysaa?
Ah.
Waa markaan adigu dhalan.
Waana intaan dhan hadday ugu yaraato 5 sanood bay iga weyn tahay. Taasna waa haysta. Marka saddexdaa u kala qaybiyay saddexdeeda
Dee miyaanay qurux badan markaa intaad bahalla aruursay inaad madxaf gaara oo samayso, xaafadda ku dhex samayso?
Dee waa, laakiin waxa wanaagsan inaan la isticmaalo oo salaadii lagu tago oo lagu xusuusto qofkii. Haddaa meel dhigtid Wuu iska guubaysa.
Waa iska duugooysa.
Laakiin tan marka waalidkaa u tahay jacaylka isagoo qabtay ayaa muujinaysaa.
Ayay muujinaysaa.
Iyo Ilaahay uu adiga aabba kaasi siiyey, aabbahaasi siiyey, salaadan u tegay, isagaa i baray, isagaa igu hogaamiyey, isagaa igu ababiyey. Ilaahay mahad baa celisay, isagana u naxariiso.
Dadka waxaan weydiinayaa, waa kay taariikhiya oo aad iyo aad iyo aada u dheer, in ka badan 100 sano ayaa uu hayaa Doctor Axmed Xaashi go-aas uu ka dhexlay aabihii, Allah yarxam raaximiine. Waxaa xusid mudan xilliga ay 100-ka sane kasoo wareegtay waa 1925-kii, waa markii aabihii isagoo Cadan ama Yeman ku sugan uu markaasi liisanka qaatay go-iyuusa uu huwanaa ah, laakiin dee waqti hore kasii horreysay, qiyaastii oo dhowr sano oo horena waa uu sii isticmaalayay. Marka xilligaa uu sawirka ku galay. Adigu haddaba aan ku weydiiye, maxaad xusuus ahaan ka haystaa waalidka haddii ay dhinteen? Maxaad se ka haysataa xusuus? Wax kuugu fog ee aada hayso, imisa sano ayaad haysaa? Nala wadaag fadlan. Waa mahadsantiin.